Cabsida uu ka qaba Xasan Sheekh Maxamuud tegista magaalada Gaalkacyo waxay keentay in magaalada Gaalkacyo laga dareemo culayska ciidan ee saaran magaaladaasi. 12-kii saac ee lasoo dhaafay, Gaalkacyo waxaa siyaabo kala duwan u gaaray ciidamo si gaara u tababaran oo la yidhaahdo Danab, ciidamada Gorgor iyo ciidamada Koofiye Casta ee ilaalisa madaxda xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya. Waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo si isku mid ah ayaa looga dareemayaa cududa ciidan ee kusoo korortay magaalada Gaalkacyo. Lamana oga cabsida ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo tegista magaalada Gaalkacyo, walow wararku ay sheegayaan in madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday uu tegi doono magaaladaasi. Maamul goboleedka Puntland ee saldhigiisu uu yahay magaalada Garowe ayaa lasoo werinayaa in dhankooda ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ay ku daabulayaan magaaladaasi, gaar ahaana dhanka waqooyi, tan oo ku tusinaysa in saacad walba laga cabsi qaba inay dagaala Gaalkacyo ka dhacaan. Waxaase ceeb iyo fadeexa sii noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xilku uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, oo magaaladaasi ay xabaddu ka dhacdo, maadaama 7dii sane ee lasoo dhaafay Gaalkacyo ay ahayd mid ka nabdoon rasaasta iyo baaruudda labada dhinac ay isku ridi jireen 7dii sane ee lasoo dhaafay. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa Xasan iyo xulafada la socota ku eedeynaya inay Gaalkacyo dabka shidayaan. Xogaan helle waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu horey usii watay rag saraakiila oo ku lug lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana kuwii lagu minjaxaabiyey ciidamadii la ohan jiray BSF ee mushaarka ka qaadan jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warfidiyeenka shalay kula hadlay Dhuusamareeb ayaa wuxuu sheegay in Xasan uu tegi doono magaalada Gaalkacyo, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin, tan oo ku tusinaysa in awood ciidan iyo wax walbo ay noqoto Xasan uu cagta dhigi doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Laakiin ka hor intuusan Xasan tegin Gaalkacyo, wuxuu sii mari doonaa magaalo la yidhaahda Xanan Buure, halkaasoo tababaro ugu soo xiri doono in ka badan 3200 oo askari oo ah ciidamo laga kala keenay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Sool, oo la rabo in mar kale dab lagaga dhex shido dowlad goboleedka Puntland. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland hore wuxuu Himila TV ugu sheegay in ay ka digayaan ciidanka Xanan Buure lagu diyaarinayo, oo uu sheegay haddii Puntland ay ku soo duulaan ay ku dhigi doonaan wixii ay ku sameeyeen ciidamadii BSF.